أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeeni Safiinatu Salaad. Waxaanuna maraynay qeybta weesadaynu soo dhammaynay, shuruuddii salaada ayaynu ku jirnay. Salaaddu saddex arrimood baa loo baahan yahay baynu nidhi: shuruud wax la yidhahdo ka horeysa, iyo arkaan wax la yidhahdo salaada dhexdeeda ay ka kooban tahay, iyo sunnayaal, iyo waxyaala mubdilaad la yihahdo salaada buriya. Marka shuruuddii baynu ku jirnay, shardigii koowaad baynu soo qaadanay. Weesadiibaa waxay ahayd shardiga labaad. Shardiga labaad marka weesada markuu ahaa, waxaynu sheegnay weese waxa la yidhaahdo furuudeeda, arkaanteeda macnaha, iyo waxyaalaha burinaya. Waxaynu maanta ka hadlaynaa qubayska. Maxaa yeelay dahaaradu labay u qaybsantaa baa la yidhi: cayniya iyo xukmiya. Dahaaro qaadashadu cayniya waa wax ishu arkaysaa iska dahidhin, xukmiyana waa waxaan ishu arkayna iska dahidhin. Weesada iyo qubaysku waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofku macnaha xukmiyada ah inuu ka qubaysto oo iska maaragtay iska dahiriyo loo baahan yahay, laakiin aan jirka ka muuqan. Marka qof bilaa weesa ah waxa lagu leeyahay daahir ma aha, qof oo qubays ku waajiban waxa lagu leeyahay weli daahir ma aha, laakiin najaasa ka muuqata ma jidho. Marka dahaaradaas waa midda maanta ka hadlayna. Marka weesada waa soo qaadanay, qubayska ayaynu qaadanayna. Wa ama alquslu, qubayska, fa yajibu cala arajuli, uu ku waajibayaa haweenaydii, ninkii, iyo walmar'ati, haweenaydii, idaa kharaja liaxadihima, midkood hadduu ka soo baxo, maniyun, shahwa ay ka soo baxdo. Macnaha labadooduba mani waa leeyihin waay. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, haweenku mani ma leeyihiin? Nacam buu nabigu ku jawaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Hadday aragto wixii ninku arkaya way qubaysanaysaa iyaduna. Idan marka waa leeyihiin iyaguna. Ugxantuna waa jirtaa, saynisku sheego. Idaa kharaja liaxadihima, diintu way sugtay inay shahwo leeyihiin. Labaad qaar waxaa dhacda ilmuhu inuu u ekaado abtiyaashiis mararka qaar. Shabahaas xaggee ka yimi? Hooyada xaggeedu ka yimi. Mararka qaarkoodna adeeradiisii u ekaanaya iyo faamilkii ninka, marna wuxuu ekaanayaa faamilkii hooyada. Marka shabahaas maadaama uu yimi inay shahwo leeyihiin ayay diintu sugtay. Walmar'atu, haweenaydiina waa ku waajibaysaa, idaa kharaja, markuu ka soo baxo, liaxadihimaa, midkood, maniyun, shahwa markay ka soo baxdo, fii yaqdatin, soo jeed kaga soo baxdo, aw nawmin, ama hurdo kaga soo baxdo. Fii yaqdatin waa soo jeed, ama ha fakero ama ficil ha sameeyo. Aw nawmin waa ixtilaam, hurdo kaga soo baxdaya, qofki isagoo jiifa inuu riyoodo. Walow qadratan, hal dhibic ba ha noqotay, inay badan tahay shardi ma, hal dhibic hadday ka soo baxdo bes wey, qubaysku waa ku waajibaya. Waxaa kaloo qubaysku waajibaya waydaa waktigii uulijat la geliyo alxashafatu, dakarka intiisa hore ee magaca loo yaqaano jaafeertay dhahaan qaro, qolo wax kalay dhahaan, qolaba waxbay ku magacaabaan. Dakarka intiisa hore madaxa oo koofiyadda ah haddii la geliyo fii duburin, xag dambe oo laga saxaroodo, ow qubulin, xag hore, iyadana qubays baa waajibaya. Ilaajkaasu marka meel kasta ha ku dhaco, ama xayawaan way nakireeyeen mogtay, ama mataqaanaa bnu aadan, ama waa nakiro. Waidaa waktiga uulijid la geliyo alxashafatu, xashafadii fii duburin la geliyo, markii fii duburin la geliyo, xag dambe markii la geliyo, aw qubulin, ama xag hore la geliyo, wajabad, qubayskii waa waajibay wey. Wain lam yakhruj shay-un, waxba yaysan ka soo bixin hadday doonaan, shahwa bayay ka soo bixin. Haddii meel ilaaja la geliyo, lagu cufeeyo ama la geliyo, annagu reer bari baan iska nahay, lagu cufeeyona waa dhahnaay. Wain lam yakhruj maniyun, maniyi bayay soo bixin be, haddii meel un la geliyo bahalkaa madaxiisa, qubayskii waajibayaa. Walaa waqaca intishaarun, dhaqdhaqaaqba yuusan dhicin hadduu doono, yuusan ba dhaqdhaqaaq dhicine, meel ma la geliyey, ma galay, waxba yay ka soo bixi, yuu dhaqdhaqaaqin, haddaaba meel gelisay, wajaba alquslu, qubayskii waa ku waajibayaa weeye. Oo Qofkii la geliyeyna waa ku waajibaya, kii wax geliyena waa ku waajibaya hadduu qof yahay. Wayajibu waxaa waajiba cala almar'ati haweeneyda ida inqadaca xayduhaa, caadadeedu markay go'do waa qubaysanaysaa, waajib wey. Aw nifaasuhaa, ama dhiig dhalmaheedu uu go'o, nifaaskeedu uu go'o, waa dhiigga yimaada markii la umulo kadib. Nifaasku marka wuxuu noqon karaa 15 beri buu gabadha kaga go'i karaa, qubays baa laga rabaa. Inay tirahda afartii baan sugayaa, maya. Ninkeedana waa u bannaan tahay, u bannaan yahay, waana inay horey ka weysaysato, ka qubaysato hadduu 10 beri kaga go'ay, hadduu 15 beri kaga go'ay, hadduu wiig kaga go'ay, hadduu 40 beri la gaarana ha aragto, hadduu ka batana waa arki kadhaa 60 buu gaaraa ugu badnaan. Sida qaalibkaasi waa 40, sidana adigu yarna waa 15, 10, 20, qofba meel buu kaga go'a, isku mid ma aha. Marka gabadha hadduu ka go'o nifaaskii 10 beri ama 15 beri uu kaga go'o oo iyado nadiif is aragto, way qubaysanaysa, horey bay salaadii ka bilaabaysaa. Ninkeeduna hadday samayn karto waa samaynaysa. Aw nifaasuhaa, nifaaskeedii. Laakiin Ilaahay xikmad rabbaaniyu halkaa ka wataayo, gabadh marka umusho 40 kaas Ilaahay subxaana wa tacaala jirkooda isku soo ururinaya, waa xikmad rabbaaniya. Looma dhowaan karaa buu Alla leeyahay, xaaraan buu ka dhigay in la jimaaco gabar nifaas ku jirta. Gabar caada ku jidhaana xaaraan buu Ilaahay ka dhigay, lianno cudurro kale ayaa laga qaaday haddii loo fasixi lahaa. Diintu waa nadiif diinteennu. Haddii la odhan lahaa gabadha cududaarka ah ha loo fasaxo ninkeeda, ninka cudurro badan ayuu ka qaadi lahaa, infection, jabto, waxyaalo badan. Marka waxyaalaha diinteena ka xarimtay danba inaa ku jira, waxyaalaha ay banaysayna caafimaadkeena ayaa ku jira. Wayajibu cala almar'ati buu ku waajibaya qubayskii ida inqadaca markuu go'o xayduhaa caadadeedu, aw nifaasuhaa ama nifaaskeedu, oo amase waladad ay dhasho, walow calaqatan cad yarba ha ahaade. Mararka qaarkood waxaa dhici kadha gabadha iyadoo nifaasba ka iman in wax ka soo dhacaan, ay foolato oo dhasho, dhiigna ma laha, ogow. Markaa maxay samaynaysaa? Waa qubaysanaysaa. Markaasna qubays baa ku waajibay, walow calaqatan baa noqday, xinjir, walow dhagax baa noqday, waxay doonto baa noqotee. Marba hadday intay mataqaanaa foolatay ay wax dhashay, wax qalalan ba ha dhashee, dhalmada laftigeedana qubays baa ku waajibaya, nifaas hadduu ka yimaadana qubays baa ku waajibaya. Wa ama alquslu qubayskii fa yajibu wuu waajibayaa cala rajuli iyo walmar'ati, haweeneydii iyo ninkiiba waa ku waajibayaa. Idaa kharaja markuu ka soo baxo liaxadihimaa midkood maniyun shahwo fii yaqdatin, soo jeed hadduu kaga soo baxdo, aw nawmin ama hurdo kaga soo baxdo, walow qadratan dhibicba ha ahaatee. Waidaa waqtigii uulajid la geliyo alxashafatu dakarka intiisa hore koofiyadda ah fii duburin xag dambe aw qubulin ama meel hore oo laga kaasho, wa in lam yakhruj maniyun maniba yaysan ka soo bixin, marba hadday gelini timaado qubayskii wuu waajibayaa. Walaa waqaca intishaarun, intishaarba yuusan dhicine qubayski waa waajibaya. Labadaba qubaysku waa waajibaya, baa u xadfan, baa ka xadfan. Haddaan mani ka soo bixin ee xag hore la geliyo ama xag dambe la geliyo, bisabab ilaaj, bimujarad alilaaj buu ku waajibay qubayska. Oo ninkii hadduu haweenadiisa u tago oo aan shahwa ka iman, laakiin uu mataqaanaa qalabkiisii uu geliyo meeshii, qubaysku waajib buu ku yahay, shahwada shardi maa. Laakiin waa khilaaf yaro culamada ah baa ku jira, laakiin halkan hadda ku sheegi mayno. Walaa waqaca intishaarun, dhaqdhaqaaqba yuu dhicinba, yuusanba ku dhaqdhaqaaqina, hadduuba meeshii ilaaj ku sameeyey maniba yay ka soo bixina, qubayskii waa laga rabaa. Wayajibu waxaa waajib ku ah, waa wujuub cala almar'ati haweeneyda, ida inqadaca markuu go'o xayduhaa caadadeedu aw nifaasuhaa ama nifaaskeedu, waan dhiigga dhalmada gadaasheeda yimaada nifaaskuya, qubays baa ku waajibaya. Wajaba calayha alqusl, qubays baa ku waajibaya. Oo waladat way dhashay, marka tan wax kale bay dhashay oo aan nifaas lahayn oo qalalan, walow calaqatan baa noqday, xinjir ama xoogaa yaro. Calaqada waxaa la dhahaa marka Ilaahay abuuraya qofka nudfa uma calaqa, cad yariisa, mudqada ayay cod ku ahaa. Calaqadu xinjir yaroo fadhida oo dhagaxoodiba. Marka calaqada hadda waxaan ku fasirana xinjir baa noqotay waxay dhalayso. Maraaxiisha marka laga soo keenayo ilmuhu soo maro, nudfa 40 beri, calaqa waa tan dhexe. Marka calaqadaasba hadday dhasho, Xilligii calaqadaa uu maraya hadday foolato dhasho, ilaa nifaas ma lehe, iyadana waa qubaysanaysa. Wax kaloo qalalan oo naadir ay dhasha, dhagax, wax kale, iyadana waxa la leeyahay waa qubaysanaysaa. Nifaas ma laha, walaha gabadh nifaas kama iman. Hadduusan nifaas ka iman, mar walba haddii wax ka yimaadaan meeshaas, ay wax ay ka yimaadaan riximkeeda, wax ka soo baxaan oo cawradeeda ka soo baxaan, wuxuu doonaa ha noqda, naadir, dhagax, calaqa, waa wax qalalan hadday dhashana waa saas. Nifaas hadday timaado foolato, dhicis hadday foolato, sidaas oo kale iyadana kulli waa isku mid. Waa qubayska waajibay. Marka qubayska marka waajiba waa lix qubays baa la yihahda. Halkaa wuxuu inooga sheegay qubayska ku imanaya jinaabada, jimaaca ku imanaya. Waxaa kaloo noo sheegay qubayska ku imanaya riyada, oo qofkii shahwo ka timaada, rag iyo dumar waa ka iman kadhaa. Wuxuu kaloo noo sheegay qubayska ka imanaya caadada iyo nifaaska. Marka halkan wuxuu ku sheegay manidii, wuu sheegay soo jeedku waa jimaacaas ku fasir ama feker, hurdaduna waa ixtilaamkii, ilaajkiina waa uu sheegay, ama ilaaj horay ama dambe midka doonta ha noqotee, iska jimaacii iyo caadadii. Hadduu qofku dhinto qubays baa ku waajiba in la dhaqo, waa waajib. Haddii gabadhii mataqaanaa ay umusho, waa taa hadda soo sheegnay. Hadday wax qalaloo naadir dhashana, waa taan soo sheegnay, iyadana waa ku jiraa laba qubays waayo. Caadada waa qubays kow, nifaaskana waa qubays labo, dhalmadana waa qubays saddex. Saddexda raggana waa la wadaagtaa. Hurdadii ina shahwa kaga timaado waa qubays gaara, ay riyooto, inay jimaac samaysana waa ka iman kartaa shahwo, waa waajib. Inay dhimashadiina waa la wadaagtaa. Hadday dhimato gabadhiina qubays waa ku waajibay, hadduu ninkii dhintana qubays baa ku waajibay, iyaduna waa waajib. Marka lix qubays baa waajiba, lixduba dumarka waa ku waajiba, ragga laakiin saddex baa ku waajiba: dhimashada iyo jimaaca iyo ixtilaamka ay riyoodaan. Marka qubaysku wuxuu leeyahay laba rukni, oo labada rukni in la sameeyo ay waajib tahay. Wa furuudu lqusli, qubayska faralyaashiisu, ithnaani waa labo. Alawalu, kan koowaad, niyatu tahaara, tahaaro qaadasho niyadeed weeye, lisalaati loo dahaaro qaato, oo rafci lxadasi, xadas koryeeladiisa loo dahaaro qaato la niyoodo, xadaskii alakbari ee weynaa, aw naxwihima ama wax la mid ah, bilqalbi, qalbigana laga niyoodo, maca awali juz'in, juska ugu horreeya dhaqitaankiisana la niyoodo, juskaasoo yaqsiluhu u dhaqayo oo min badanihi jirkiisa ka mid a. Markaa madaxa iskaga shubay sida ugu horeysaba waa inaad markaa niyootaa inaad qubays waajiba aad niyoonaysa. Laakiin adigaa niyoon haddaa biyo isku shubta intaas kasid isaga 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 adoo leh oo aadan niyoon, dee jinaabaa qabtaa, salaadina kaa ansixi mayso, qur-aanna ma akrin kadhin, qur-aanna ma taama kadhin. Marka niya lagaa rabaa. Alawal, fardiga labaad lagaa raba waxa weeye niyatu dahaara, dahaaro qaadasho inaad niyootid, lisalaati aad u dahaaro qaadanaysid, aw rafci alxadathi alakbari, ama xadadkii weynaa iska koryeelitaankiisii aad u dahaaro qaadanaysid. Xadasul asqar baa jiro, waa kan weyse jabka, waa kan weysada kusoo qaadan, aw naxwihima ama wixii la mid a, bilqalbi, qalbigana waa inaad ka niyootaa, maca awali juz'in, juskan ugu horreeya awalkiisa ayaa niyoonaysa, oo yaqsiluhu uu qofku dhaqayo oo min badanihi jirkiisa ka mida. Famaa qasalahu, wuxuu dhaqo, qablaha intuusan niyoon, laa yasixu, ansixi maayo, qubayskaasu ansixi maayo. Isagoo qalbigiisu maqan yahay hadduu qubaystay ma ansaxayo. Fayajibu, waxaa waajiba, icaadata qaslihi, inuu soo celiyo qubayskiisii, bacdahaa ka dameeyey, wixii ka dameeyey, wixii ka horreeyey waa inuu soo celiyaa. Isagoo niyeysan buu wuxuu soo dhaqay madaxiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa, kulli waa ku soo celinaysa, hadda madaxa ka soo biloway. Fayajibu, waxaa waajiba, icaadatu qaslihi, dhaqitaankiisa inuu soo celiyo, bacdahaa wixii niyada, yani niyada markuu la yimi, ilaa niyada gadaal buu kala yimi, intii niyada ka horeysa waa inuu soo celiyaa, intii niyada ka horeysay waa inuu soo celiya. Walidaalika gabadha markay caado ka qubaysanaysa iyaduna waa saas oo kale, inay niyeysato inay caado ka qubaysanayso, qubaysku waajib yahay, jirkeeda ay dahirayso ayaa laga rabaa.
Athaani, rukniga labaad, tacmiimu badanihi bilmaa, jirkiisu waa inuu biyaha ku camimaa, uusan qaar ka tegin. Albasharati, jirki waa inuu biyaha ku camimaa. Wa shacri, timihii waa inuu ku camimaa. Timuhu hadday laalaaban yihiin, gabadhu waa inay furfurtaa. Culimmada qayb baa waxay leedahay biyaha timaheedu iska yar yihiin oo haba iska laalaabnay, biyaha saa ku gelin karto waa caadi, waxba lagu khasbi maayo inay furfurto. Laakiin culimmada qayb baa le haddaan biyuhu si kale ku gaarayn, timuhu ay daban yihiin, ilaa si kale timaha tin baa kusii laalaaban, biyuhu inay gaaraan baa la rabaaye, tinna aysa tin qarine, waa in la furfuraa. Marka aniga waxaa ila roon inay iska furfurto. Haddiise ay iska fududahay oo biyo badan ay madaxa ku shubayso, waa iska caadi wey. Athaani, ka labaad, tacmiimu badanihi bilmaa, jirkiisa oo biyuhu ka camimo weeye, albasharata, jirkii iyo wa shacri, timihii. Fa yajibu, waxaa waajiba, qaslu baadini, gudihiisa in la dhaqo, kasiifu shacri, qofkii timihiisa cufnaayeen ama garkiisa cufnaa waa inuu gudaha dhaqa, ninkii garka weynaa. Wayajibu, waxaa waajiba markuu qubaysanayo, qaslu maa yaraahu naadiru, inuu dhaqo waxa qofka fiirinayaa uu arki karo jirkiisa, oo min aluduni, dhegtii ah, iyo wamaakii yadharu, daahir noqonaya, xaalad taqawudi, markuu saxaroonayo ama saxarada u fadhiyo ama sawliga u fadhiyo, wixii muuqanaya waa inuu dhaqaa. Wamaa yadharu, wuxuu muuqanaya waa inuu dhaqaa, xaalad taqawudi, markuu saxarada u fadhiisanayo, oo min aduburi, xagga damaa, iyo dabaqaatii, laalaabkeeda. Ilaa qofku markuu fadhiisto inbaa muuqata jirkiisa oo isa soo ballaqda, markuu istaagana waa qarsoontaa. Marka markuu qubaysanayo waa inuu meeshaas dhaqaa intaadan qubayska gudaha agelin. Istinja labaad waa inaad la timaada. Istijada koowaad markaa suuliga gashay, saxaradii baa iska dhaqaysa kaadidii, sooma? Istijo labaad waa inaad niyeysataay oo ah qubayska waajibka aad qubaysanaysid waa inaad u istijootaa. Maxaa yeelay meeshaan waa albaab isxiraya, xaggan duburta oo wareegan iyo laalaabkan haddaadan hadda dhaqin oo biniyati lqusli aadan ku dhaqin, jirkaaga inta daahirkaabay xisaabsan tahaye, qubays kuuma jirayo wey. Masaladaa ogaada, masale khatarteeda leh. Qofku suuligu iska galaa, waa iska istijoodaa, kadibna iska qubaystaa. Waxaa jira jirkaaga qayb ka mid a markaa fadhiisatid muuqata, markaad istaagtidna isxidha. Duburta wareegeedaa ka mida, dabada laalaabyadeeda ka mida. Meelahaas noocaasa markaad intaadan qubaysan, marka hore najaasada iska dhaq. Istijadaas waa najaaso dhaqid hore. Istijada labaad waa inaad u niyeysataa qubayskii waajibkaa qubaysanaysid iska daahirinteedii, waa inaad u niyeysataa oo aad dhaqdaa, gacantaada ku dhaqdaa, oo cawradaada dhaqdaa, oo laalaabkeeda dhaqdaa, oo duburtaada dhaqdaa. Hadhowdii cawrada haddaad doonto uma baahni, ma taabanaysa. Kadibna aad istaagtaa oo caadi u qubaysataa, jirka intiisa kaloo daahirka aad dhaqdaa. Marka dad baa waxay jirka cawrada waa taabanaynaa, waa la iska ilaalin karaa. Haddaase hadda adigo si kadis ay kugu dhacdo, wax dhiba ma lahan bay leeyihin culummadu. Marka laakiin labada istijo sameeya, istijo najaasada iskaga dahirinaysid iyo istijo qubayska waajibka ah aad u niyoonaysid xubnahan, maadaama isqarinayaan hadhowdii aysan biyuhu gaarayn. Arrintaa khatarteeda laad ogaada, waa inaa hadda niyo ahaan u dhaqdaa, qubays ahaanna u dhaqdaa. Iyo wamaa yadharu, kan muuqanaya oo min farjil, kaas ninku ahaa, iyo wamaa yadharu, kan muuqanaya oo min farjil mar'ati, haweeneyda farjigeeda, idaa jalasad, markay fadhiisato, calaa qadamayha, gomadaheeda markay ku fadhiisato, macnaa markay kadaloobsato camal baa laga wada. Iyadana waa saas oo kale, waa laba istijo. Iyadana waxay leedahay jir markay fadhiisatona muuqda, markay istaagtana isqariya. Iyadana markay hadhow qubaysanayso laba istijo waa inay samaysaa, midda hore oo najaasada ay ku suulinayso iyo midda dambe oo hadday najaaso leedahay. Haddaysan najaaso lahayn, istijo iska caadi ay tahay, ma isku niyoon ka dhaha? Haa, waa isku niyoon ka dhaha. Laakiin adiga haddaad saxarooto ama kaadiday, istijadaa caadi u istijood. Tan dambe waxaa u niyoonaysaa qubayskii waajibka ah istijadiisa u niyoonaysaa. Sababtay tahay jirkaan hadhow isqarinaya, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay intuba waa leenahay. Marka waa in laga taxadara gabadh markay caada ka qubaysanaysa, markay jimcac ka qubaysanaysaba, labadaas meelood waa inay istijada noocaasa ay samayso. Ninkuna waa inuu marka qubays waajiba ka qubaysanayo labadaa istijo waa inuu sameeyo. Haddaadan labada istijo samayn, jinaabaad iska qabtaa, ilaa iyo 40 sanaa jinaaba qabtaa, salaadaadiina cirka ayay manaqaysaa, ayay noqonaysaa. Marka arrintaas khatarteeda ay leedahay, waana arrin waajib ah in la barto oo la ogaado, ummaddana la gaarsiiyo. Wa baadini qulfatin, buuryada mataqaanaa hoosteeda ayaa la dhaqayaa, man lam yukhtar, qofka aan la gudin, iyo wamaa taxtaa, waxa ka hooseeya. Intuu guskaas marta kala bixiyo oo soo saaro koofiyaddii ayuu dhaqayaa. Waa qofkii aan gudnayn, qofkii gudanta isagu ma laha. Oo fa yajibu, waxaa waajiba, An yajriya almaau, biyuhu inay jirka ku socdaan, bidabcihi, dabeecadooda. Biyo badan waa inuu qofku ku qubaystaayo. Calaa kulli dalika, arrintaas oo dhan biyo badan waa inuu ku qubaystaa oo isku shubaa wey, oo si fiican biyaha isugu shubaa wey, si fiican waa inuu isugu shubaa. Maanta intaasaan insha Allah kusoo koobayna casharkeenna. Qubayska waajibka ah waa lix baan ku sheegnay. Laba rukni buu leeyahay baan nidhi: niyo inaad niyootid iyo jirka meelaha laalaabka ah iyo meelaha isqabsada kulli inaad biyaha aad ku camimtid. Qofkii aan gudnayna buryada hoosteeda inuu dhaqo, intuu mataqaanaa soo kala bixiyo. Qofkii mataqaanaa gudan hadda isagu ma laha, qofkii gudan isagu ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.